Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in laga helay cudurka coronavirus COVID-19. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku yidhi: "Alxamdulilaahi calaa kulli xaal, maanta waxaa laga helay coronavirus COVID-19 baadhis kadib. Waxaan ku jiri doonaa karantiiniskaya oo 7 maalmood ah sida dhakhtarku ku teliyey. Caafimaadkaygu aad ayaa u fiican yahay," ayaa qoraal kooban oo guddoomiyuhu baahiyey uu ku yidhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey socdaal ku marayay waddamada qaaradda Yurub, isagoo kulamo la qaatay jaaliyadaha Somaliland ee ku sugan dalalkaasi iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.